Sheegi laheene sheekay ku timaada arrin aan la yaabay aan maqlay. Naagtaasoo lama dhin waa la qasaasay. Dhalinyaro Liibiya joogta intay soo waceen oo badan badan, weliba dhalinyaro badan oo ila sii xiriireen luuqeyga oo idhahayana arkay naagtan waxayba ku sugan tahay hotel la leeyahay Dubai, ayada iyo wiilkeeda, ayadana way nooshahay oo wax la qasaasa ma jirto. Naagta Liibiya ba ku sugan tahay laleeyahay. War annaga ayaab aragnay dadka hoteelka jooga xataa Soomaalida badankooda dhan way la dagaashaa leeyahay. Qofkii Liibiya jooga oo naagtaas hadda kabacdi soo arka, muuqaal ha iga soo duuba, ha iga soo diro oo caddeen eh, saan ummadan u hor keeno. Teeda kaleetana dowladda dib ha u laabata arrinkan. Hadduu run noqdo, wallaahi billahi talaa waa ku ceeboobi doontaan, waa ku ceeboobi doontaan. Arrinkaa dib ha loogu laabto. Reer Liibiyo, naagtaaniito hotel Dubai dhahay ku sugantaha lagu yiri, bal muuqaal intaa iga soo duubtaan ayadoo nabad qabta oo nool iisoo dira. Dad badan hadda u dira, laakiin dhalinyaro badan wallahi kitaab jaamaca ii geysteen, gabdho fara badan oo Liibiya joogo oo indhahooda kusoo arko, Ilaahay nala ogyahay dheheen, ilan qof been ku dhaaranaya ma jirto, mogtahay. Dad badan oo ila soo xiriireen xataa oo kala duduwan. Koley arrinka hadday run noqoto, dowladdan way ku ceeboobe. Snapchatkaygana Jecelo 14 ay ugu qoran, haddii muuqaal ay iga soo duubtaan meeshaas igu soo dira. Aad ba umahadsantihiin. Arrinkaas ma rabin live-ka labadiin inaan ka sheego, dhiiqa idinku noqonaya, laakiin arrinkaasiiti dib u baara.
Adi anima arrin oo su'aal ku weydiiya.
Ay.
Goormaana sheekh ma taqaana, goorma aniga sheekh masaajid ku jiro ma taqaan kule kaadaani marka ilaada arrinaa sheega dhiiqa wa waxaa kala xishoon.
Kulley adile hadda ha iskala wareejin. Ani waa kana arrinta kule aan ku sheegi rabo. Naagtan waxaa maqlay, naagtaan iyo tibu naagtaan maqan.
Maya, adee waa tan.
Naagtaan mataqaana?
Maya, waa tan.
Naagtaan mataqaanid?
May.
Gabadhii Sabriin ee dhimanaysa ma xasuustaa?
Haa, Sabriin, haa, Sabriin gabadha dishay.
Okay, naagtaan iyo kiiskeeda makuu sheegaa mise adaa iska soo baaraysa?
Dee mataqaanaa, ani waxaa ogaaday ayadoo wallahi mataqaanaa waa la toogtay, waa gacan ku dhiigladee.
Okay, naagtaaniiti waxay ku sugan tahay Libiya, weliba waxay ku sugan tahay hotel la leeyahay Dubai. Dhalinyaro Libiya joogta soo wacday oona dhaar igu maratay inay aragtay, arkeen oona kitaab jaamac gacanta gashteen. Weliba gabadhaaniiti lacag badanay ku bixisay si ayada ammaankeeda loo sugo. Soomaali badanay gabadha xataa mid kamid ay gacan isku qaadeen oo indheeda ku aragtay. Wiilkeeda weynna way isla joogaan. Maxaa la dhihi jiray, wayna nabad qabtaa, wayna nooshahay. The secondna maxaa la dhihi jiray, beritoolana muuqaala lagaaga soo diri doona meesha joogta gabadha u socoto oo idhahdo waa kuusoo duubaa. Koley arrinkaaniiti aniga anima huur mugta indhahey kuma arkin, laakiin sida dhalinyaro badan oo Liibiya joogta ee ii sheegtay, arrinkan dib ugu laabta saaxiibo.
Ne horta hore wixii qarsoon horta Alla og. Waana dhici karta inay nooshaan, waa dhici kartaa oo Soomaaliya wax kastoo ka suurtooda, in la dilina waa dhici kartaa. Ani ilama aha inay nooshaana ilama aha, because of ayada tirka la geeyey ama muuqaalo laga soo duuba arkayay, xabada dhacayay. Dee hadda qof marxuun ah hadda inaan ku dambaabno oo aan mataqaana wadwadno oo naga hooseeyo inaan
Been ma fiicna mogtahay. Aniga dee mu ku dhihin indhahaygaan ku arkay, laakiin waxaan ku dhahay saasaa maqlay. Kolley arrinkaas dhalinyaro badan oo Liibiya joogta way sheegaysay. Commentiyada xataa waa fiiri kartaa, dhalinyaro badan oo Liibiya joogto dhees annagaa aragnay, annagaa aragnay, way nooshahay.
Waa fiiri, fiiri jecelow, dadku way isku ekaan karaan. Hadda for example, hadda waxaa jiro nin dhalinyaro ah oo mataqaana oo caan ah, mataqaana actorka caanka ii sheeg, oo mataqaana oo ku noolaa ii sheeg, mataqaana Maraykanka ii sheeg, Drog maa laha Drog, nin u ekadrada oo Muqdisho joogo, mataqaana soo lama soo dhigin oo bartiisa iskugu egyihiin.
Naagtan naag waagaa jirta maxay iga dhadhacsiina oo Liibiya
Horta ma aragta mise mataqaana maada arkin?
Waa arkay.
Niyow, dadku way isku ekaan karaan.
Waa
Hadda adduunkan waa 6 billion waay oo qofaa ku nool. Haddii maanta la baxa jeceyl oo qofku soo shabahaya ama isku sunti ama isku aftiina xataa mataqaana la waayi maayo haddii si saxda loo hadlo. Marka anagana Soomaaliyaan waa isoo yar shabahnaa. Aniga laakiin garaad ahaanteyda, ka aqligayga markaan kaashaday, aniga Puntland ma aaminsana kiis galay inuu badbaaday. Kiis Puntland haddaad samayso waa meesha keliya cadaalad taalla Soomaaliya. Waxaana aaminsanahay in la toogtaa aaminsanahay sida xaqa marka loo hadlo waa la dilay.
Markii laga tago dadkan kale oo mataqaana waa aragnay, ma arkin, way nooshahay iyo natusi iyo adduunka xagga ka dhacdaa qof la tooganayo in live lasoo galo dadka la tusiyo, ma sharci adaa ku weydiiyey, jecelo? Xoolaha marka la qalaya xataa indhaha loo xiraa, moogtahay? Xoolaha bidiiniyan, xoolaheena marka anaga aan qalayno, mataqaanaa, mindida waa laga qaraya.
Laakiin meydka dadka waa la tusay.
Sota adiga meydka aragta, mataqaanaa, xaa kaloo u baahan tahay?
Meyd ma arkin ani, naagtaan oo dhimatay baa.
Ayadoo tiirka ku xiran dee firi, ayadoo tiirka firi, gabadhaan iska daa, gabadhaan iska daa. Siid Cali aan noolo maanta naf ku jirto taagan maa ka hadashin? Xaa gabar xataa at least haddii la dilin, xataa gabar tiir la geeyey oo saa u xiran oo la rafaadiyey oo naasaheeda mataqaanaa saa mataqaanaa xirga loo dhex mariya aragtana, Siid Caliyaa nool, ninkii Saleebaan ee ninkii dilay.
Sawirkee hal sawir bisaa arkay aniga, sawir kale ma arkin, like ama
Anaa kuu soo diray, anaa kuu soo diray, anaa kuu soo diray, jecelo, anaa kuu soo diray, firi hadda.
Laakiin waxaan maqlay lan kuu sheegay aniga, caddeynta waan kusoo diri karaa, gabdhihii ila soo xiriira xataa WhatsApp call waan kuu saari karaa, gabadhii dhaartii ugu martay iyo dadkii ila soo xiriiro Liibiya joogo indhahooda waan ku arkay dhahay. Daani waxaan samaystay maa mugta dadaa ila soo xiriireen oo keliya ii dheheen niyahow waxaa ku weysa Inay nooshahay intaas Maan ani waxaa
Fiiri, jecelow. Dhegeyso. Jecelo, dhegeyso. Jecelo, dhegeyso. Anaga rag dhalinyaro oo waxaan media joogta judge ma nihin. Gabadha wax dishay reer ba wax ka dishay.
Waa gartay.
Meesha markii uu dil ka dhacayna reerkii wax laga dilaa joogo taagnaa.
Waa gartay.
Reerkii siday shalay u hadlaayeen ee u doodaayeen ee dhahaya anaga xaqa u baahannahay, markii qisaasta lagu fuliyey oo aad mataqaan adig arag ama aad ha arkin, qisaasta markii la fuliyey reerkii gabadha dilka ka geysatay oo loo qisaasta gabadhan intay miid yimaadeen mataqaana ma dhehen mataqaanaa gabadhan markii la tooganaya mataqaanaa dee amana arag ma dhehen, waa maya.
Walaa sheeko ma caadsiisa sababtoo ah
Fiiri, dhegeyso, anaga fiiri, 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 anaga caqli ku garaadaana dee fiiri, anaga baraanka ma nihin, we are human. Wuxuu Ilaahay
wax fiican, wax fiicanaa ii sheegtay ku reerkii aan raadinaa hadda qorshe fiican.
Hadda fiiri, fiiri, markii wax la qisaasaayo saddex askari oo qisaasta fulinayso iyo faamiliga iyo ama hal qof ama laba qof oo gabadha laga dilay reerkeeda oo askar ah aa qisaasta fulinaya. Faamiligeeda meesha joogay waa la qisaasay. Hal qof oo faamiligooda shalaysa u dhahayn cadaalada rabnaa, cadaalada u baahannahay, maantay cadaaladooda markay heleen oo indhahooda ku arkay in la togto gabadhan, dee intay mid yimaadeen de maysan dhihin gabadheena mataqaanaa dilkeeda ma arag. Horta taa waa wax caawa meel yar ah, taa kama hadlo.
Intaas anoo kaga faa'iidaysanayo, haddii even TV yaal wax duuban ay joogaan, waxaa ka codsanaa muuqaalkayga inay gaarsiiyaan reerkii gabadhii Saabrin ee ka dhalatay, hadday indhahooda ku arkeen naagtaas in la dilay, maadaama ummadda Soomaaliyeed dhan ay rabaan naagtaas inay dhimatay iyo inay noosha inay kala ogaadaan. Idinkaa inoo caddayn karay, qof ka mida inoo soo diro social media ha imaado, ha inoo caddeeyo siday wax u jiraan in naagtaas nila qasaasay, soo warkaan dhan u dhammaado. Waa warka muhiimadiisa intaas waa mugtaadi. Haddii laakiin qof kamida uu imaado uu dhaho anugu ma arkin, markaas baasha wax kale noqonay ama caddaynta la keenay inay naagta Liibiya ku sugan tahay, markaas cadaalad daraa meesha ka dhalanaysa.
Maytaa waa la dilay, shaki ma ku jiro. Mataqaana xataa walaalkeedaa soo hadlaa leeyahay oo mataqaana waa la dilay leeyahay. Taas marka hore ugu soconno, nihow, Beledweyna waxaa ka dhacay kiis kufsi ah, hal gabar dhowr nin lagu kufsaday, lagama hadlo, mataqaana lagama doodin. Gabar sharci martay oo dal dowladla ka dhisan yahay joogto, sharci marayso, in la bumbuuniyo aniga wax ku dhex jiro uma arko. Ana maanta waxaa qabaa oo aniga fikrad ahaan ka garaadkayga, niyow Siida Cali ninkaa inay arrinka dowladda dib u eegto, geesna loo eego. Hadduu ninkaas faamiligeedu dhahaan waxaan u baahannahay dil in noola dilo, faamiligu gabadha ka dilay, walaal hala qisaas haddii dowladda Soomaaliya cadaalad jirto. Haddii kale soo maaha, walaal, waxaan waa baraanka weeye, hana hor wadana. Dowladna ma jirto, waxaan aqoonsanahna ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waa dhibaataysan tahay. Dhibaatada Ilaahay ha naga saaro. Siid Cali aa nool, hadal maa noo bannaan anaga. Ninkii gabadha ka qabtay taraqii baasiin wash ku siiyey oo nool, ka waran?
Kaas hal su'aal ku weydiinaa. Hal su'aal ku weydiinaa. Waxaa dhahday dowladda Soomaaliya waa brankia dhahday. Okay, dowladda ka dhisan Puntland ma dowlad Soomaaliyeeda mise waa dowlad Gooni utaag, gooni utaagan eh.
Puntland waa dowlad Soomaaliyeed.
Okay, sharciga Puntland ka jiro soo kama jiro, maxaa la dhihi jira, mid lamida, maxaa la dhihi jira, Muqdisho?
Dastuurkan hadda idinka isku maamushaan mataqaana meesha laga sameeyo waa Puntland waay. Waxa aad mataqana isku xukmisaan iyo dadka la dilaayay iyo wax mataqaana xeerarka la akhrinayo Puntland lagu sameeyey.
Okay, sharci wax caddeynaya like ma haysataa, proof caddeynaya in dastuurka laga sameeyey Puntland ama qofka sameeyey ama wixii lagu sameeyey iyo ama goobta waqtiga lasoo dejiyey mataqaana adiga?
Taariikhda soo baar.
Ma anu taariikh baan adiga ii sheegi kartaa maadaama aad dastuurka waqtigaas lasoo dejiyey? Ay, ii sheeg. Okay, ii sheeg.
Waxaa sameeyey madaxweynihii hore ee Puntland mataqaana 2012-ka meel ma 13-ka, I think Farole sameeyey dastuurka.
Dastuurka Soomaaliya hadda la isku xukumo aa Faroole sameeyey?
Ha, 2012-keeda.
Okay, waa arrintaas soo baara bal, Faroole maa sameeyey ee dastuurka Soomaaliya hadda u dhegsan?
Maxaa asxaabta way ku soo qorayaan hadda, of course Faroole sameeyey.
Walaa aniga ma kala aqaan horta, been ma idiin sheegaya, guys.
Waa sababta hadda waa mataqaana dowladda Soomaaliya oo rabta inay mataqaana dastuurka bedesho ee mataqaana dee Puntland iyo Jubbaland iyo mataqaana u diidan yihiin iyo Koonfur Galbeed in la bedelo dastuurka. Dowladda Soomaaliya wax ka bedeshay rabtaa, Puntland way diidan tahay, Jubbaland way diidan tahay, dowladaha kalena way diidan yihiin.
Okay, waa run. Okay, waa run. Okay.
Yeah.
Wallahi.
Garowe 1802 waa la dhahaa.
Wallahi niyo Soomaali waa funny, wallahi dad oo funny ah. Kolay aniga dhalinyarada saaxiibkii waxaa ka mid ahay aaminsan Soomaalinimada, aan waxyaabahan qaar wallahi kale ka siin. Dastuura qof sameeyey, aniga waxaa aaminsanahay dastuurka Soomaaliya inuu wada sameyn yahay. Soomaali qof ka mid hadduu sameeyey xataa in dastuur loo wada sameeya uu yahay. Laakiin meeshan sheeko waxaa ka jirto calanka xataa baatiga qofkii tole xataa wuxuu ku leeyahay aniga calanka qabiilkeena geesu ka tole. Waa dad funny aan ahan wallahi. Waxay ahaataba Soomaaliland ha guulaysto. War walaalkee.
Jecelow.
Kaasuu walaa iska baashaal, aniga waa dhafarsanay kuu dheh.
Hay, oo hadda intaas bas usoo gashay mataqaanaa gabadhan yar aa caysada ka baxda usoo gashay.
May, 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 ani arrinta lii sheegay raba dadkana la wadaa, ani qofna ma cayn, arrin basaan ka hadlay, waa ka bixi rabay leeno adaa isoo qabsaday.
Oo hay jecelow, hay hay hay, buu gacalay, habeen wanaagsan, maasha Allah.
Laakiin saaxiibkay walaahi bilaa talaay waxaa kugu jiro, maxaa la dhihi jiray, dhib ma laha, ofiisada waa walaalkay.
Hay, maxay ugu jira saaxiib, maxay ugu jira?
Ani markaa ku dhaha sawirkaa ma soo saarayo, waa iga diid saaxiibkeen oo ani waxaa ku diidanahay reeraa leedahay, reerkaaga wax kuseeya waaye, ma jeclin anu qofkan oo waxyaabo reerkiis wax.
I don't care. Aniga reerkii wax qusay iyo mintaqa waxaan qusay aniga dee waxaas ma kala jeclaanin. Waa wixii haddii cadaaladina cadaalad uga hadlaaya, haddiisan cadaalad ahayn dee mataqaanaa dee iskaga tegaya. Laakiin qof kula dee aniga mataqaana reer ahaan mataqaana inaan ugu tago, no, no, no.
May, may, that's good wallahi. Kaasoo walaalkay aadaa umaasan tahay. Insha Allah kolley aniga waxaa u hadlaya ma ahaynaa reer ama qof caayo, laakiin waxay ahayd cadaalad gabadhaas ay u baahneed le bas in la xaqiijiyo in kale le inaan ka hadlo iyo dadkii iga codsadeen, maadaama dhalinyaro igu xiran ay ahaayeen, ana codsigooda u tixgelina inaan ka hadlo.
Ay ay, buu gaca ku salaamaya sharafi.
Hoteela ii tiraysanay igu tiri dalxiisaa u imaaday, ma ii imaanay? Wiilishaad kusoo wadaa, wiilishaan hadda aad kula joogaan, aniga waa aqaanaa, way kusoo wadayaan, ii imow ay igu tiri. Farta waaya habarta farta la dhahay dhees farta xaaji. Waxaan ku dhahay walaalay macaanay, makuu imaan tiri. Ee hoteelaan deganay tiri, hotel ila seexay dhahda, berri magaaladaada istaad ila seexo, fiidiyooyana ila duuduub, ii imow, wiilishaad kusoo wadaa hoteelkayga meesha adi aad joogtid baan hoofta Hamburg oo u dhow yahay. Ma rabiyaan ku dhaha abaaye, ma rabo, waayo ani dee maba rabinba ma inaa aado abaaye, ma rabiyaan ku dhahay, diyaarna uma yahay inaan kuu imaado oo hoteeltaada laysoo wado oon kula dulmo oo kula seexdo, ani ma rabaa ku dhaha. Waayo dhib ma lahanaan ku dhaha, marta la sarti tarnaa. Laakiin abaaye ani waxaan ku dhahay caawa hurdo ima hayso, qof inaan la seexdo iyo dad inaan dhidhibo ma rabo. Hoteeltaadi aad joogtidna inaan kugu imaado kula seexdana ma rabo abaaye. Hoteeltaada adaa waqti inaad ku qaadato, dalxiisa u timid inaad waqti qaadataa rabtay, hoteeltaada adi istajooda. My sister, waa mahadsan tahay, wiilashaana iitaa dhiibi, waana kula hadlay, intaasaaba taa badanaa dhah. Laakiin ani waxaan ku dhaha baan hooftaan tama soo tacaayay, Mana ku imaanaya inaan soo raacana wiilashaan diyaar uma ihi. Abaay, maxaa u diiday igu tiri. Waxay isku qasabtay, waxay isku dayday inay i qasabto ee iga dhaadhiciso, i tiraa, "Istaahile, maya, saasa dhihin, Bahnhofta caawo dhan ma fadhi kartid, qof dumaraa tahay, hurdaad ku qaban tarto, dhib ma lahan. Lacag hadda lacaga hotel ku tiraysato badan xataa haddaadna haysan, maaragtay, maxaa la dhahay, aniga ila seexo. Maxaa aniga qof dumara ahay, tibar walaashaa hotela ahay, waa ii imaan tartaa, ila seexo. Hotel weynaa deganahay, laba sariira dhextaal, sariirtaas ii seexo, ana sariirtaana seexnaa, birina tariinaa tusaaraa, dhib mala, waa caadi waaye. Maxaa u diiday igu tiri. Waa farta yaa naagta farta la dhahaa, waa qadta igu jirtaa, wiilasha ii dhiib oo ila hadloosaa. Maxaa u diiday bay igu tiri. Waay u diiday? Xataa haddaa aniga inaa ila seexataa aad diidaysid, hoteelka aniga aan jooga aad diidaysid inaa ila seexataa, aniga waa kuu dhowahay, Hamburg Bahnhoftaa joogtay, hotel xataa inaa ila seexatay dhahday, hoteelaan kuu tiraynaa, hoteelada ama waa 300 ama waa 200, dhib male, waa kuu tiraynaa igu tiri, hoteeltana adiga aa seexanayso. Abaayo, ma rabi baa inaa ii tirayso, waa mahadsantaa farta, aadaa u mahadsantaa ku dhahay. Ma rabi inaa ii tirayso, mana rabi aan ku dhaha, maaragtay, inaan ku imaado kula seexdo, inaan ku dhibo ma rabo, xumaaniga maanaan ku dhahay. Laakiin abaayo, shukran, waa mahadsan tahay. Keliya waxaa u baahanaya inaan inta ista fadhiyo oo beri intuu waagata beriya meeshaan ista, maaragtay, doon shawaarme iyo tafay iyo tubashiino ista dalbado, meesheeda ista fadhiyo, waaga beri hadduu beryana ista baxo, tareen raaco. Intaasaa rabaana magaaladeeda aado. Laakiin ani ma rabiyaa inaan dad dhidhibo. Hotel adiga ii tirayso ama aan kula seexdo diyaar umiya. Baay, waa mahadsantaan ku dhaha, noa baan ku dhaha. Adiga way inay isku waxay isku dayda inay igu qasabto, yacni idirqiso. Ma rabi markaan ku dhaho, ta diiday aratay. Waayahay igu tiri, waayahay ugu tiri, qadtee ta baxday. Wiilashii oo ii dhiibay ee taleefontooda iyo la hadlaysa oo ila fadhiyeen oo ayadana yaqaaneen farta iyo anigana i barteen oo Bahnhofta igu arteen, ayadana ay yaqaaneen taleefontoodii awalba igala hadlaysa, iitaa iigu dhiib, wiilasha iigu dhiibay. Waayahay igu tiri, qadtee ta baxday. Martaa ta diiday inaa aan lee wado ay wiilasha ii wadaan, maadaama hoteelteeda ay yaqaaniin, anigana ama aan iida lee wado ama hotel ay ii tiraysaa saradna. Martaa ta diiday, waayahay igu tiri, qadtee ta baxday. Waayahay markay tiri, wiilashi waa baxeen. Waxay ugu dhahan, "Style, macsalaama baa farta, haddaa ta diiday inaad la seexato ama ay ku caawiso, adigna meeshaan fadhigaada waxaana dhibaysa inaa saan u fadhido caawo dhan oo Bahnhoftan aa ku hoyato, maqaayadan asaan ee Bahnhofta amni waaya iri, dhibaato ma jirto, layskuma dilo, waa meel amniya, waa meel booliska dhow yahay. Midda tale, Bahnhofta meel cidlaa maana dha, Bahnhofta Hamburg waa Bahnhof weyn, waa ujeediin. Midda tale, maqaayada hadda joogaa iri, waa ujeediin, maqaayadana fadhiya, maqaayadana caawo dhan lama xirayaa iri. Nimanta maqaayada wareystay waxay u dhaheen iri, caawo dhan waa open. Marta dee maqaayadeeda fadhaa iri, ani dhib ma qabiyaa iri, alxamdulilah, dhib ma qabo, ma fahamte? Maqaayadeeda inaan fadhiyaa rabaa, saasaan ku qanacsanaa iri, waxbana hays dhibin wiilashiaan ku dhahaa. Waxay ugu dhaheen, waayahay, waa mahadsan tahay, barasho wanaagsan istaahil. Haddana fartaa u tegeynaa ay ugu dhaheen, hotel oo Bahnhofta meeshaan aad joogtid u dhawey joogtaa, waa u tegeynaa, waayo cuntee noo soo dirsatay, cuntada u teenaynaa ay ugu dhaheen. Hayaa iri, socda wiilasha, ma fahante? Kadib hoteelteedii aadeen, ayaday cunto u qaadeen. Hoteelteedii markay aadeen, Allah, waa mahadsantahay qalbi. Cuntada martay farta martay cunto u qaadeen, ay hoteelteedii aadeen, wiilasha ay iga tageen. Ani cuntadeeda istada dalbaday, waa ista fadhiye. Saacad kadib wiilashii iyo fartoo isla socdaa ii imaadeen. Adiga 30 daqiiqo, 20 daqiiqo kadib, wiilashii iyo fartoo isla socda, wiilashii iga tagay ee aan ta diiday inay wadaan farta ii wadaan iyo farta oo ila hadlaysa aan diiday. Walaalay, aniga ku imaanay hotelna makula seexanaya baaye, saanaa ku qanacsanaya ista fadhacaa oo dhan, maqaayadan amni waay, Bahnhoftan amni waay, anaa ku qanacsanaya iri. Iyo farta iyo nimantii iga tagay ee ayada cunto u qaadaya, meesha igu artay Bahnhofta, maqaayada igu artay, iga tagay, Soomaalida ah, labadii wiil iyo farta aa ii imaadeen ito isla socdaan. Mar labaadtii waaya, yacni martay wiilasha iga tageen way soo raacday, way ii imaadeen. Waa naagtii aan ta diiday.